الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في غسل الميت، maydka maydhitaankiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal waa umuurihii kuba tacalluqsanaa maydka maydhitaankiisa, dee maydka oo la maydho iyo kafantiisa iyo salaadan lagu tukaniyo aasitaankiisu waxoo dhamiba waa furuud kifaaya ama fardu kifaaye weeye, oo ay farad ku tahay dee ciddii bal meesha kaba dhaweyda ama kaba warhaysay ay farad kifaayo kuba noqonayso. Marka kafanti way inoo dambaysaa, dafnigina waa dambeeyaaye, bal maydhitaankii ayuu baabkiisi iyo wixii kuba tacalluqay ayuu baabkiis ayuu halkan inoogu sheekhu inoogu sheegaya. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayci can Ayuba can Muxamed bni Siriina can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat. Sanadku waa dad aynu in badan soo aragnay. Ayubna waa Ayub Sakhtiyani. Bal wuxuu ku baxaa hadaa haysaan dacasiyo helaysaa. Ayub waa Ayub Sakhtiyani. Markaa Umu Cadiya xalayna waa tii inoogu sugnayd oo waa haweeney ansaara, macrifo weyne marka la eego hinde iyada asalba u ah kayfiyada meydka loo maydhayo axaadiiseedan iyada asal u ah. Iyadana Moxamed Ibnu Sirin iyo Xafsa bintu Sirin baa labadooduba kaba wariyey, oo mid waan arki doonaa riwaayaadka labaduba way ka wariyeen. Welibana Xafsa waxyaalo ziyaada oonu Moxamed xafidin ayay iyadu waxa weeyaan ka xafiday, oonu arki doono ziyaadaadkeeda. Duruqda qaarkoodna Moxamed dee iyadoo Abu walaashii Xafsa ayuu waasidadeed kaga wariyaa, kuwana toos buu kaga wariya, toos buu Umucadiya ugaba warinaya. Marka Umucadiya qaalat waxay tidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay, walxaal naxnu anagu naqsilu aan maydhayno ibnatahu, inantiisii aan maydhayno, balse inoo dambaysana Zaynab bay ahayd, kubraa banaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: iqsilnahaa maydha, halaatan saddex goor maydha, aw khamsan ama shan goor maydha, aw akhara ama wax ka badan min daliki. Waa iyadaabuu la khidaabayaa dee shantaa intaa cadadka shantaa wax kaba badan min dalika ama madkuur. In ra'aytuna, haddaa idinku ay idin muuqato oo dee maaha ad aragtaan in loo baahan yahay weeye, maha dee calaa sabiili tashahiya inay kolba say doonaan ay yeelayaan. Waa in ra'aytuna daliki, arrinkaas oo ah shantaas waxaa ka siyaadsanba hadday idin muuqato in loo baahayo taa aragtaan, bimaa-in biyo ku maydha iyo wasidrin qasil ama caleengob. Wajcalna yeela fi laakhirati, waa khaslada iyo maydhiga dambe, waa marada dambe ugu dambaysa waxaad yeeshaan oo biyaha aad raacisaan oo ku kordhisaan kaafuuran kaafuur, aw shay-an min kaafuurin. Awdu waa lishaki, laakiin dee waa isla macnay keenaysaayo shay-an wax kaafuur ka mida. Kaafuuranta horeba waa nakiro siyaaq isbaat ku sugan, cumuum ma faa'iideyso, wax yar iyo wax badanba way ku rumoobaysaa. Markaa tan waa wax kaafuur ka mid ah khaslada ugu dambaysa yeela. Fa idaa faraqtunna, marka faaruqdaan aad dhammaysaane maydhitaankeedii aad ka faaruqdaan, faadinanii i ogeysiiya oo isoo ogeysiiya intaydaan kafanta kuba xidhin weeye. Falamaa faraqna, markii aan dhammaynay aan ka faaruqnay maydhigii inantii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa dhimatee la maydhayay, ayaan aadanaahu, dee iyaduna dad kale ayaa la joogay oo la maydhayay, ayaanu ogeysiinay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isna kama dheeraynba. Fa alqaa wuxuu soo tuuray ilaynaa xagga yaga u soo ridu u soo tuuray xaqwahu, waa maradii uu guntanaa.
Xaqwahuna hadday idin xarakaysantahay waa luqo labaad oo jirta, walow xaqwa ama xada fadxadeeda ay horreysiiyaan. Xaqiguna asalka hore waa halkan dhexda ee guntigu qabto, halkaas baa la yidhaahaayo, de waa halkaa laga guntada ee guntigu qabanayo, taas baa xaqi lagu magacaabaa. Ee de maradii halkaa iyada lagu xidhayay oo izaarkii ama wixii macawistii ama wixii xagga hoose lagaba qaadanayeyna waa dee meeshaasaa lagu xidhaa, macqid alizaar baa asalku iyo saasaa iyadiiba lagu magacaabay. Marka halkan waa izaarkiisii, maradii u guntanaa ayuu u soo tuuray, uu siiyey, uu iyagii u soo dhiibay. Faqaala waxaanuu yidhi: ashcirnahaa, waa izaarkan ama maradan shicaar uga yeelo, ujeeddadu jidhkeeda xigsiiya, iyaahu waa isagana waa ashcirnaha, waa ashcirna albint iyaahu wey, waxaad shicaar ugaba yeeshaan iyaahu xaqwigan aan idiin dhiibay ama izaarkan shicaarkeeda kaba dhiga. Shicaarna waxaa la yidhaha marada hoose ee jidhka xigta, taas baa shicaar la yidhaha, tasare disaar bay yidhaahaan. Haddaba waxaad marada jidhkeeda xigta waa u guntiya weeyaan oo ku duuduuba oo jidhkeeda taasi haba xigto, waayo waa maro rasuulka ilaahay markaa furay jidhkiisii tii gaadhsiisnaydba weeye, oo waxa weeye de way ka duwan tahay waxaan kale ay kuba kafnayaan. Rasuulka ilaahayna dadka kale la mid maaho, dee horena u aragnay, waana inoo dambaysa. Aathaartiisa waa ay tabaruki jireen saxaabadii rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu calayh, tana tii unbay kaba mid ahay tabarugtii aathaartii rasuulka ilaahay la barakaysanaya ama isagaaba dee la yimi oo ficilkiisii ay tahay. Wuxuu leeyahay maradan jidhkeeda markaa xigsiiya. Bal xadiidku waa xadiis keliya un baabka, waana xadiis dheer oo kale. Muslim dee meel keliya duruqdii xadiisku lahaa, isagoo wixii ziyaadaad lah un ku gaabsanaya ayuu inoogu soo arooriyey oo kale. Bukhaari raximah llahu tacaala xadiidkan waa la wadaagsaday, walow alfaadaha qaarkood ee ay markaa Muslim oo kale ama ay ku kala dunaan karaan ama ay isla dheer yihiin, laakiin asalka xadiidka waa la wadaagsaday. Bukhaarina siday caadadiisa ahayd ee imaka Muslim meel buu ku sheegay, walow isaguna meel keliyuu ku soo wada arooriyey, ee laakiin arrinkii uu ihtimaamaya ahayd xadiidka fawaa'idiisa iyo fiqiga kuba sugan inuu tarjamo ugaba yeelo iyo istinbaadkii, taas baa keentay abwaab isdaba socota inuu xadiidkii u baabayso. Xadiidka ilaa 12 goor buu soo celiya. Mar baa adigu dahaaro ahayd weyso, waayo meelihii weysada inoo soo socday in iyadana lagu bilaabayo markaa la maydhayo meydkii, mawaadicdii weysada intaasuu u soo arooriyay xagga hore. Ee halkan buu deeta 11 meelood isxigsiiyaa iyadoo abwaab u dhiganayo, oo markuu riwaayo kastaba baab buu u dhiganaya ah waxyaalahan xadiidka uu kulansaday, ama xaggan maydhiga ha noqoto, waxaan lagu maydhayo ha noqoto, kaafuurta la yeelayo ha noqoto, witri ahaantan loo maydhayo haba noqoto, izaarkii ama dee tan oo kaleo ah miyaa ay dee mara nin haweeneydii ma lagu kafni karaayo kale, waa tan iyadana xadiidka fawaa'ida kala duwan oo dee imaka inagu aan kolkol meela yar taabanayno ayuu isaga cuno canaawin uba dhigtay isdaba socoto oo markaas u soo arooriyo. Macnaha waxa weeya wixii xadiidka laga qaadan lahaa ayuu xadiidkii markuu soo celiyo tarjamo aan tii hore ahayn ayuu udhiganaya, duruqdii aan tii hore ahaynna waa ku keenaye asaaniid aan kuwii hore ahayn. Waa sida dee kitaabkuba yahay ama dee fawaa'idiisa badana uu leeyahay. Ilaahayna fiqi lbukhaariyi fi taraajimi, taraajimtan baa fiqigiisii uu kuba jiraa, dee mujtahid buu ahaa isagoo raggan dee kale oo dhan waa ka wada heer sarreeyey marka la eego xagga Fiqi ahaan markay noqoto, dee mala isagii Abi Daawud. Haddaba in xadiidku waa kanoo duruq buu inoo leeyahay, bal duruqda imaka kan isaga inta inoogu sugan horta waxa weeyaan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la maydhayey gabadh uu dhalay baa la maydhayey, waana inoo dambaysaa Zaynab. Riwaayaadka qaarkood Umu Kulsum baa kuba timaadee, laakiin riwaayada kitaabka inoogu imaanaysaa Zaynab inay hayd weeye. Abulcaas ibnu Rabiic la yidhaah baa Zaynab qabay, Umaamo iyana way u dhashayba, oo iyadoo dee markii dambe hadhay oo dee marka waxa weeyaan oo Cali guursaday markay Faatima dhimatay dabadeedba, iyadoo uu qabana Cali uu markaas dhintay ama laba dilay. In Umama Zaynab baa dhashay Abulcaas ibn Rabiic, abrawadaag bay ahayd. Kolley waana sideed sanadii sideedaad madaxeedii baanay dee ahla siyar yidhaahaan waqtigan ay Zaynab dhimatay. Bal Zaynab markaas dhimashadeedii zawjkeedina isagu waxa weeyaan ma maydhayno, waa kanoo dumar baa maydhayay oo ay bacd alculamaa kaba qaateen Dee xagga markay ninka noqoto inay dumarku kaga mudan yihiin maydhitaanka, walow zawjku uu maydhi karo, dee ay kaga mudan yihiin oo kale xadiid kasta inooguba sugan. Bal markaa rasuulka Ilaahay muxuu amray? Inay maydhaan saddex goor maydhaan ama shan ama in ka badan. Riwaayaad kalena waa inoo dambeeyaan haddii la idhaaho witri maydha shan ama wax ka badan, taasna ama alfaada inoo dambeeya. Macnaha xadiidkuna maca riwaayaadkiisa inoo dambeeya tuu keenaya waxa weeye in uu yahay dee horta waajibku waa mar in jirhkii la wada gaadhsiiyo o la wada maydho, taas baa asalkii ama faradku uu ku xasilayaa ama wujuubka uu kuba xasilayaa. Walow dee laga yaaba bacd alculamaa halkan saddex inay kaba dhigaan waajibku inuu noqonayo, dee amarku siiqu ku wada yimi saddexda iyo dee maydhadu, laakiin bal inay dee shayga mashruuca ama manduubka ay tahay saddex goor cala alaqal witr horta in la maydho, witrigaasna saddex buu noqonaya haddii markaa loo baahdo weeye. Sida dee xadiidkaba imika markaas riwaayaadkiisa kaleba inoogu sugan loo baahdo intaas saddexdii in laga ziyaadiyo la isdhaaho malaa muu nadiifoobin ama inqa ahaan iyo tandiif ahaan loogu baahdo, dee shan witrigii baa la ilaalin oo shan baa lagaba dhigi. Haddii intaa in ka ziyaadsan maha calaa sabiili tashahi inuu tan rasuulka Ilaahi saa u aragtaanu ahayd, waa haddii loo baahdee. Haddii intaa in ka badan loo baahdana toddobay noqon. Bal taas weeye horta waa inta iyada xadiidka inoogu sugan in lagu maydhayo biyo iyo ama qasi lagu maydhayo sande inagaba la isticmaalana xadiidka way inooguba sugan tahay oo dee bal taas laguma maydho. Dee bacd alculamaa qowlkooda ah biyahan wax daahira loo geeyo oo kale dahurnimadii kamaba baxayaan oo sidaa daraaddeed iyagoo saasay wax dahirayaan oo bal matalan taas walow dee qolooyin kale ay leeyihin may de waa kaslada hore iyo kuwa hore, marka dambe biyo saafiya in lagu maydho si dee taasaa tadhiirka kuba xasilaya ay yidhaahaan, bal in laguba maydho. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan in ugu dambeyn ama kaslada ugu dambaysa shay kaafuura ama wax kaafuura lagu darayo lagu maydhayo. Xadiidka daahirkiisu waxa weeye biyaha in la raacinayo kaafuurka, maaha in biyihii isagii gaar ahaan lagu daadinayo un kaafuurkii, ee waa qasladii ugu dambeysay waa biyaheedii inta lagu laaqo in laguba maydhayo. Xadiidku taasuu keenaya wajacalna fi laakhirati wa fi lgaslati alaakhirati, gaslada dambe kaafuran aw shayan min kaafuur. Waxaanay culimadu yidhahan dee nooc horta yar diib ahaan waaba oo in taas waa waxa looba isticmaalayo, waanay leeyihin dee khaasiyadiisa buruudo jirhkii uu qaboojiyo uu adkeeyana uu hor joogsado inuu dhaqso jirhkii isu bedelo ama taasna taxallul dhaqsaa iyo waxaasna uu kaba ilaalinayaa bay yidhaahaan oo waa khawaas uu leeyahay bay yidhaaheen. Bal rasuulka Ilaahay wax kaafuura kuba maydha. Intan weeye inta bal horta inoogu soo haran, lakiin riwaayaad kalean eegeynaa waxyaala ziyaadaha la socda. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana يزيد بن زureyc عن أyuba عن محamed بن sirin عن xafsata binti sirin عن umi cadiyata. Eg markii hore Ayub can Moxamed ibni Sirin can Umi Cadiya, imikana waa Ayubun oo can Moxamed ibni Sirin can Xafsa binti Sirin can Umi Cadiya, oo Umu Cadiya iyo Moxamed Xafsa udhaxaysa. Waxaana inoo dambaysa haddii a la yidhaaho isagoo Ayuub toos Xafsa ugaba warinayo, iyadna waa la kulmaysa walaalkeed Moxamedba uu laba kulmay. Marka intuba waa wax inoo suganoo Umu Cadiya waxaa xadiidkan madaarkeesuba yahay waa labadan walaalo ah Moxamed iyo Xafsa. Kole iyagu reer Ciraaq bay ahaayeen, Umu Cadiyana reer Madiinay ahayd, laakiin sida riwaayaad inooguma timi oo kale waqti inan ay dhashay loogu soo qayliyey oo ma markaa Basra inuu jihaad ka yimaa suurtagala, Basrana loo sheegay, taas ayaa isagabay xaggeed bal markii ay u timid dee qayladaasiya ayay xagga Basre qabatay oo may gaadhine malaa isagoo maalin ama laba cisho mootanaa bay gaadhay. Waktigan bay iyaguna laba kulmeen oy xadiidka ka xafideen oy ka wariyeen, iyadu taas bay u tagtay Basra ay uba tagtay. Haddaba Xafsana dee ziyaadaad aan Maxamed lahayn leh waaba halkanaaba kaba mid ah can Umi Cadiyata, markaa waxyaalo ziyaadaada dariiqa Xafsiga oo walaashii ayuu kuba warinayaa, kuwana isagaaba ugaba maqlay. De waxaana la yidhaha labadoodana ma horta iyo waa taabiciinta dadkii ugu yaqaanay xagga mayd si looguma maydho, xadiiskan bay dee iyagu ahaayeen madaar ama asal ay uba yihiin. Qaalat waxay tidhi can Umi Cadiya qaalat mashadnaaha ay mashadnaa shacaraha, waxaanu feedhnay timaheediio Halaathata quruunin xaal ay tahay ama timi uu yahay shacarkii saddex gees ama saddex qaybood oo adigu intay timaheedii ay furfureen oy u feedheen ayay haddana isu geeyeenoo saddex qaybood bay ka dhigeen oo intan foodana qayb bay kaba dhigeen ay isku xidheen ama ay si tidacoo kale u sameeyeen. Labadan gees oo kale ama labada dhinacna waxa weeyaan qayb bay ka dhigeen, dhammaanna xagga dambe ayay u rideen timihii oo saasay intay feedheen ayay ka dhigeen. Bal matalan waa timihii baa la feedhayaa, ayay saddex qaybood bay markaa kaba dhigeen labadan jaanib iyo foodii. Waxaana sida xadiidka duruqdiisa kuba yimi dhinaceeda dambe ayay u rideen oo saasaa deeto markaa ay maydheen. Mashadnaha halaathata quruunin. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Maliki ibni Anasin xa waxadaثna Aburabiic الzahraniy waqutaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Xamaadu wa Xamaad ibn Zayd xa waxadaثna Yaxya bnu Ayuba qala xadaثna bnu Culayata kulluhum waa Malik ibnu Anas, Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Ibrahim dhammaantoodba can Ayuba, Ayub bay xadiidka kaba wariyeen. Can Muxamedin, Muxamedna waa ina Sirin, can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat tuwufiyat, waxaa dhimatay ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hablihiisii mid ka mid ah ayaa dhimatay. Wa fii xadiidi ibni Culayata, marka xadiidku waa ka aynu soo maray oo intii aynu soo marray baa kuba sugnayd, waa xadiidkii Ayubu can Muxamed. Xadiidka Ibni Culaya waxaa kuba sugnaa qaalat ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi. Laftigii horena dakhala calayna buu ahaa. Wa naxnu naqsilu ibnatahu, anagoo inantiisii maydhayna. Wa fii xadiidi Malikin, Malik xadiidkiisa waxaa ku sugnaa qaalat dakhala calayna, sadee riwaayadii hore ee Yaziid ibnu Zureyc ayuu kaba warinayay ay ahayd dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina tuwafiyat ibnatuhu bimithli xadiidi Yaziid bni Zureycin can Ayuba can Muxamedi can Umi Cadiya, isagoo Malik xadiidkiisani uu la mid yahay xadiidkii Yaziid ibnu Zureyc uu Ayuub ka wariyey, isna Muxamed, Muxamedna Umu Cadiya. Waxaanu dee bimithli xadiidi Yaziid oo kale un baynu soo arki jirnay inuu ku gaabsado. Maanta sanadkii buu dhameeye, laakiin Yaziid ibnu Zureyc baa markaynu soo marrayba laba sanad buu lahaa. Midi muxuu ahaa? Waa ka koobaado can Ayuba can Muxamedin can Umi Cadiya, waana kan Imaam Malik kula midka yahay. Mid labaad baynu soo aragnayoo de Yaziid can Ayuba can Moxamed ibni Sirin can Xafsa binti Sirin can Umi Cadiyana, kaasna isagu baaba lahaaye. Kaa waa kay mashadnaha halaathata quruunna kuba sugnayd riwaayada Xafsa oo Maxamed kabar. Markaa tan maa waa ta hore buu leeyaho, labadoodan si uu u kala saaro laftigiisna kula midkaya uu inoo sheego ayuu markaa sanadkii u dhameeyey. Sanad labaadna uu lahaa Yaziide oo uu yihi bimithli xadiidi Yaziid bni Zuraycin can Ayuba can Muxamedna maaha xadiidkii Yaziid can Ayuba can Muxamed can Xafsa maaha, ee waa kaa ne labadaba waata inoo horreyso, labada inoo horreyso saasaa keentay inuu maanta dhameeyo, isagoo inaan markii hore kusoo arki jirnay inuu ku kaaftoomo bimithli xadiidi fulan. وxadثna qutayba بن سacيidi qala xadaثna Xamaad can Ayuba can Xafsata can Umi Cadiyata binaxwi. Oo Xamaad ibnu Zayd baa isna Ayub eeg, waa tan aan lahayn eeg, Xafsana waa ka wariyey, Muxamedna waa ka wariyey, labadoodoo mid kastaaba Umu Cadiyo toos ugaba warinaya. Muxamed can Xafsa can Umi Cadiyana xadiidka uu ku wariyay. Saddexdiiba waa taa imakaan aragnay. Waa Ayub ibn kolley riwaayada markay noqoto Ayub can Muxamed can Xafsa can Umi Cadiya, taas Muslim baa le, laakiin labadaas siyood ee kaleba Bukhaari uu la leeyahay binaxwi, gayra anahu qaala wuxuu yihi halaathan aw khamsan aw sabcan aw akhara min dalik. Eg riwaayadii hore halaathan aw khamsan aw akhara min dalik oo aw sabcan lamay socon. Tanna maxay noqotay? Halaathan aw khamsan aw sabcan, oo saddex maydha ama shan maydha ama toddoba maydha ama inka badanba, laakiin waa goorma? Waa in ra'aytuna dalika ama dalikiba, oo khitaabkii keligeed baan kaba dhigno, walow dee jamac cid kale ay la socoto iyadoo la khidaabay. Haddaad aragtaan taa in loo baahan yahay weye, maahana haddii ay idinla noqoto unoo idinku sida adoontaan iskaba yeele e, waa haddaa u aragtaan In loo baahan yahay ziyaadatan lilinqaa, iyada wax ka sii badanba yeela. Bal markaas faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tihi can Umi Cadiya, inay Xafsa can Umi Cadiya Maxamedna waa taa aynu soo aragnay su ahaye. Wajacalnaa ra'saha, waa halkii wamashadnaaha, mashadnaaha thalaathata quruun, madaxeedii waxaan kaba dhignay. Jacalnaaha ra'saha, wajacalnaa shacara ra'siha thalaathata quruunin, saddex qarni. Qarniguna waa saddex imaka, markay waa saddex qaybooduna waa saddex dafiro. Markay timihii feedheen ee ay maydheen ay nadiifiyeen bay isu geeyeen oo foodiina in ay kaba dhigeen, labadii dhinacna qarniyadiina ama labadii jaanib ee madaxana ay laba qaybood kaba dhigeen, taasaanu kaba dhignay. وxadثna yaxya بن أyuba قال xadثna بن Culayata وأخbarana Ayubu qaala, ibn Culaya le وأخbarana mala de waxyaalo kalena waa ugu warramo ku cadfan tahay. وأخbarana Ayubu qaala waqaalat Xafsaة can Umi Cadiyata qaalat iqsilna, waxay tidhi macnaha iyadoo rasuulka Ilaahay kaba warinaysa Umu Cadiya, rasuulka Ilaahay baa yidhi iqsilnahaa witran, maydha tiro dhiman weeyo, waana maxay? Halaatan saddex, aw khamsan shan, aw sabcan toddoba. Qaala wa qaalat Umu Cadiya, markaa wuxuu yidhi isagoo Ayuub baa odhanaya isagoo laakiin Xafsa biwaasitati Xafsa, wa qaalat Umu Cadiyata waxay tidhi mashadnaaha, waanu feedhnay oo thalaathata quruunin, timaheedii baa noo wajacalnaahaa dheh, ama thalaathata quruunin xaal ay yihiin ayaan timihiisaa intaan feedhnay ayaan saddex qarni iyo saddex dafiir aan kaba dhignay, xagga dambey uba rideen oo sidaasay kuba maydheen. Bal xadiidka kolley umuurihiisu waa inoo cadiyo, horta waa maydhitaankii. Maydhitaankiina saddex goor in la maydhaya xadiidka way nooguma sugantahay. Haddii saddex goor la arko in loo baahan yahay wax ka badanna shan goor waa la gaadhsiin karaa. Haddii la arko wax ka badan in dee loo baahan yahayna iyadoo witrigiina la ilaalinayo toddoba goor waa la gaadhsiin karaa. Laakiin bal toddoba miyaa laga badin karaa? Horta riwaayaadka xadiidku inteeda badan ama intooda badan waxay ku yimaadeen halaatan aw khamsan aw akthara min dalik, ama halaatan aw khamsan aw sabcan oo aw akthara min dalika aanay laba socon. Taas baa deeta culimada qaar ay kuba tagaan toddoba asal ahaan inaan laga ziyaadinayna, xadda lagu joogsanaya haddii loo baahdo ay toddoba tay, de waa lilinqa haddii looguma baahdo. Taas in Xafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhaahaa oo Fatxulbaari uu kuba yidhaahaa, xagga marka la eego halaatan aw khamsan aw akthara min dalik ayay riwaayaatku yihiin, ama halaatan aw khamsan aw sabcan iyadoonay la socon aw akthara min dalik, laakiin maan arag halaatan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalik, iyadoo aw sabcan la yidhi haddana akthara min dalika ay raacday riwaaye Abi Daawud leeyihi un mooye, riwaayaadka kale kumay iman. Taas buu yihi. De waxaan aragnay imaka halkan Muslim ayay inoogu sugan tahay oo waa tan, waana hadalka cayni cayni kole waxaan leeyahay nun tabac Xaafid Ibnu Xajar buu ahaa, inkasta arrintiisu ha noqoto dee mar siduu doono un ha noqoto gar iyo gardarraba inuu doono inuu isaga qabsado unuu wax soo saaro, laakiin haddana hadalkiisa sidiisu u qaato dee mar kalena waa ka dee boqolaal meelood isagoo inta badan ay tahay unu waxa weeyaan iska nooc tacasub iyo waxyaalo isaga kuba dacni ama kuba haysto, dee barhkoodna ay timi kitaab dee waaba la madbuceeyey waanan arkayba. Marka alali lmutakaraat waa fi lmuxaakamati bayna alaxmedeyn, labadooda maxkamad la saarayo, ujeedaduna waa loo gardhaqaya bay ka dhigan tahay. Labada Axmed waa Axmed ibnu Cali ibnu Xajar iyo Axmed ka Alcayni, isagoo waa ujeedadu meelihii badnaa ee aada u badnaayo waliba 300 iyo ziyaada uu ku sheegay saaxib alkitaab, waanay ka badan tahay ee uu dee wuxun uu qabtay isagoon marna magacaabina waqaala bacdhum odhanayo kolkol uu kaba cabiro waa kaas aan waxba garanayn iyo hadallo saasa ama aan carabi waxba kaba aqoon iyo hadallo saasa uu yidhaaho Cayni. Kolley maxaa kama kalena way jirtaa iyaguna laba Axmed oo isaguna uu madbucaysay kitaabka Alusi baale maaha ninka mufasirke, waa ninkan uu awowga yahay ba waktigiisu dheereed oo la yidhaha Jilaa lcaynayn fi lmuxaakamati bayna alaxmedeyn. Jilaa lcaynayn isagoo mujaladkana waa mujaladuna labada Axmed ee la sheegaya, Axmed ibnu Taymiya iyo Axmed ibnu Xajar Alhaytami, oo isaguna dee kutubtiisa kolkol dhici karta kolkol waxyaalo la yidhi unoon Sheekhina kaba sugnayn, dhici kartana inaan kutubtiisa kuba aragta, khaasatan Fataawa Alxadiisiya kitaabkiisaas oo in badan dee waxa weeyaan ama uu sheekha had iyo goor haystuu kuba tiriyo dee ruuxa lowsanaa inuu ahaa Ibnu Taymiya, isaguna dee Jilaa Lcaynayn fi lmuxaakamati bayna Alaxmedeyn, waa maxkamada, waa ujeedada, waa garnaq loo garnaqayo culimadii oo masaa-ishii ayaa qabanaya ninkani dee adigu bal markaa nin dee aan markaa dhexdhexaadayo, nin dee marka hore dhinac marka hore la jiray ba isugu jira dadka maxkamadahaas ama sameeya. Bal waxaan leeyahay hadalka Cayni isaga waxaan leeyahay waa tabac Cumdatulqaari, Xaafid Ibn Xajar bay tani ka dhacday, lakiin imika maxaan haynaa? Sax, riwaayaatku taa ha u badnaadeene, riwaayo saxiixa inu Muslim inoogu sugan aw akthara min dalik, iyadoo toddobadii jirto ay taan timi. Weliba arrinta qariibkii Bukhaari naftiisa uu sheekhu sharxayay iyadna riwaayadani way dhacday. Dee bal markaa waxaan odhanaynaa un dee jala man laa yasu sahwi ilahu maani subxaana watacaala kaba dhicin iyo nisyaan, waayo xataa kitaabkii Bukhaariba riwaayadani way kuma sugnaydo. Ee waa maaha Abi Daud una Bukhaariyo Muslimba way kuma sugantahe, waa sahwi un kaba dhacay. Labada imaam baan leenahay midkood ka hadalka dee marka hore lahaa haba ahaada, kalena isaga dee tabiciisa haba ahaadee. Bal marka waxaan leenahay haba badnaadeen riwaayaadkuy, toddobadii goor haddii la arko inaanay ku nadiifoobin ama loo baahan yahay wax ka ziyaadsan, iyadiina waa laga ziyaadin karaa. Riwaayadna san bay iyada inooguma sugan tahay, laakiin arrinku waxa weeye waa baahi haddii la arkay, haddii kale saddexdii baa lagu kaaftoomaya, taasba weeye. Biyaha iyo sidriya way inoogu sugan tahay, kaafuriyana waa taan soo wada sheegnay, waa inta meesha yar inooguma sugan. Dee asalka waajibkiina waa qaslo keliya oo jirkii wada gaadho uun, walow bacd alculamaa ay leeyihin amarkii waa wada socday, iksilnaha halaathatan bal aw khamsatan markan kaba reebno, horta calalaqal saddexa la gaadhsiiya barhkood ay dhahaan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr الnaaqid jamiiعa can abi Mucaawiyata qaala Camrun, Camr baa wuxu uhi, waa Camr bn Naaqid, Camr bn Naaqid baa ujeeda Camr bn Muxamed. Xadaثna Muxamed bn Khazimi Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Caasim alaxwal can Xafsata binti Sirina can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat lama maatat, markay dhimatay Zaynabu, waa tan imaka magaceedii aan hayno, Zaynabu, Zaynab ay dhimatay, bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayuu qaala lana nagu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, iksilnahaa maydha witran, tiro dhiman, waa dee saddex bay noqon, halaatan waaba tan saddexa, w khamsan shan, wajcalna yeela fi lkhaamisati tishanaad, waa qaslada shanaad oo markay shan ka dhigayaan, hadday saddex ku kaaftoomayaanna waa ta saddexaad, kaafuuran kaafuur ku dara, aw amase shay-an min kaafuurin, wax kaafuur kaba mida. Faidaa qasaltunnaha, marka aa maydhaan ee maydhitaankeeda aa dhammaysaan, faaclimnanii ogeysiiya. Qaalat waxay tidhi faaclamnaahu, waanu ogeysiinay, faacdaanaa waana siiyey, xiqwahu ama xaqwahu, maradii uu guntanaa ayuu noo dhiibay. Wa qaala wuxuu ihi ashcirnaha ay iyaahu weeye, sawbkan shicaar uga yeela ama marada jidhkeeda xigto ka dhiga oo marooyinkan kale aa ku kafnaysaan tan ka hoosaysiiya. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Markaa dee xadiidka maydhigii waa inoogu sugan yahiyo sifadiisi, waana xadiiskii ugu taamsanaayen baabkaa kuba yimaada. Umu Cadiyana asal labadan walaalihiina iyagaa madaarka xadiisku yahay, waayo iyaga unba ah labada kaba warinaya. Dee Xafsana wax ziyaada oonu Maxamed xafidin ha kaba xafido. Arrinka xaggan kale shicaarkuna dee rasuulka Ilaahay baa dee waa isaga waa marada jirhkiisa gaadho oo waa nooc baraka ahaan oo taas baa rasuulka Ilaahay uba yeelay. Oy bacd culamaa yidhaahaan markii hore waxaanu uguma sii dhiibin ee uu yihi marka dhamaysaan in ogeysiiya, si dee waqtigaasun mara dee jirka markaas jirhkiisa asiibitaanka ay asiibtay ama gaadhitaanka ay gaadhaysay ay kuba dhoweyn un markaa iyada lagu kafnaya ama inteedaa hoose loogu duubayaba si ay u noqoto un baabu rasuulka Ilaahay u yeedhay. Adigu alxaasil waxay waa tan waa rasuulka Ilaahay aahaartiisii laguma tabarukayun bay tanna kaba mid ahayd mataa weeye. Arrintan kale xagga feedhitaankana kolley culimada qaarkood baan ku tegin in meydka loo feedhayo sidiisaa lagu daayo, waa intaasoo timihiisu googo-aan bay idhaahaan oo looma feedhayo. Xadiiskuna waa tan inooguma yime, laakiin oo istixbaabkeed baa inooguma sugan. Qolooyinkan dee iyagu xadiidka ku tegay iyagaana dee xujadu ay tahay, waayo Abu Xaniifa iyo reer Kuufa ile mustaxab maba aha ee timaha sidoodii baa lagu daynayaa, sidoodii baa laguma daynayaaye.
Waxa weya gees horta feedhitaankii waa sidii dee jirhkiina biyii loo gaadhsiiya timaha la furfuraya, taas bay ahayd. Arrin kalena hadday wax ka googo-aan lama daadinayo, isagunba dib loogu celinaya ama madaxiunbaa dib loogu celinoo sidaasunbaa la yeelaya. Lakin de xadiiska waa kan duruqdiisa kala duwan inooguma timi, waxay xaggooda ka yeeleenna maaha sida Ibnu Xibaan iyo ay wariyeen, wax rasuulka Ilaahay ogaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh ama uu farayba saa dee maaha un waxa la yidhaha iyagaa iska sameeye, rasuulka Ilaahay tan kamuu warhayno, iyadu taas maaha, waa wax dee rasuulka Ilahay iyadana amarkii ay kuma sameeyeen. Bal markaa taasna waxay noqonaysaa shay jaa-isa ayay noqonaysaa ama mustaxaba. وxadثna cمr الناqd قال xadثna يزيد بن هاrون قال أخbarana هشام بن xasان عن xafصة binti sirin. Yaziid بن haaruna kole waa imaam macruuf ayno ama dee caalim mutqina, xufaadii waqtigoodii iyo cubaadii waa hiqanimo iyo itqaan iyo dee kumayaal xadiid korka kama haye iyo cibaado badan buu iskuba darsado, laakiin horeynu usoo aragnay dee waa nin kolley aada u mashhuura ama calam ah. Waxay yihi can Xafsa binti Sirina, waa Xafsa bintu Sirina, waa taa inalaba soo socota. Xalay walaalkeed baan wax kaba soo yar sheegnay, bal hadaladeeda culimadu inoo soo naqliyeen iyada inooga soo naqliyaan waxa kaba mid ah oo weliba dee kolley waa dad dhalinyaro ay la hadlaysay, malaa dhalinyarada waaba loo badan yahay ama in badan baa dhalinyaradii ayaa maxaa hadaladeedii kaba mid ah: ya macshar ashabaab khuduu min anfusikum waqta shabaab fainii ma ra'aytu alcamala ila fi shabaab. Waa hadal cibaaradeedii oo dee kolley tarjamo fiican bay kutubta kuba leedahay. Haweeney caalimada weeyaan oo caabidadnaba ahayd, dadka dhalinyarada ahow, macnaa waktigiina ama inta aad dhalinyarada tihiin naftiina ka faa'iidaystay leedahay, khaniimaysta waktigaa aad dhalinyarada, macnaa ujeedadu yaanay idin dhaafi, dhaqso idin dhaafi doon utegi doontaan oo hadhow waxaabay si Imaam Axmed lagaba soo naqliyey inuu yihi shabaabnimadii kumaan shabihin ilaa bishayin kana fi lkumi fasaqad, oo ujeedadu dee muddaba ha ahaade, laakiin markuu ku dhaafo waxay kula tahay inaad wax saasaba kuma soo jirinoo shay gacanta aad kuma haysay ama kumkoo dhacay oo kale, khalaas. Bal marka waxay leedahay waktigaa ka faa'iidaysta oo khaniimaysta, fainii ma ra'aytu alcamala ila fi shabaab. Camal waxaa la qaban karaa hadduu ruuxu wax baranayo, hadduu shaqo kala qabsanayo, wixii adigu camal waktigan dee jirhkuba uu xoogga leeyahay ee nashaadka iyo cumrigaba inta ugu mudana waktigaas wey waktiga camal, waktiga wax la qabsan karaa waa waktigaase. Ujeedadu yaanay idin dhaafin camalku waktigii shabaabkii aanu macno la'aan idinku dhaafin, ka faa'iidaysta fursadaas. Waana dee wasiyo fiican oo iqtanim shabaabaka qabla haramik ba xadiiskii rasuulka Ilaahay baaba ahayn. Qaalat waxay tidhi ataana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi, walxaal naxnu anagu naqsilu aan maydhayno ixdaa banaati, hablihiisii mid kamidaanu maydhaynay. Faqaala wuxuu uhi iksilnahaa witran, manaa maydhitaankiina ka yeela witri maydha oo tiradaa dhiman waa saddex, khamsa shan aw akhara min daliki, ama intaa wax kasii badan oo intaa idiin sheegayo dee kollay kaafka kasradeeday ku dabdiyaan shuraaxda halkan, walow dee dad kale ay la jireen, haddana khitaabkiisi wuxuu mucadiyo malaa dee iyadu horjoogo u ahayd ta markaa uu laba hadlayay binaxwi xadiidi Ayuba wacaasimin. Haddaba xadiidkan maanta Haashim ibnu Xasaan kaba Hishaam ibnu Xasaan ka wariyey Xafsa bintu Sirin, Ayub Sakhtiyaan iyo Caasim ibnu Sulayman Alaxwal xadiiskoodii ayuu la mid yahayba. Xadiidka Caasimna waa kii imika inoo dambeeyey ee uu markaa Moxamed ibnu Khaasimna Caasim kaba sii warinayay, kii oo kale weeye. Wa qaala fi lxadiidi, laakiin xadiidka wuxuu ku yihi qaalat waxay tidhi, oo waxaa odhanaya isagu Hishaam ibnu Xasaan xadiidkii dee uu warinayey, waxay tidhi Umu Cadiya fadafarnaa shacarahaa halaathata ahlaatin. Fadafarnaa waan tidicnay, oo markii hore way feedheen furfureen, haddana way sugeeyeen timihii oo dee si waxay tidceen oo kale dafiray kaba yeeleen shacaraha halaathata ahlaatin, waa saddex qaybood xaal uu yahay oo saddex qaybood bay kaba dhigeen. Waa maxay? Waa qarnayha, labadeeda gees. Waa dee mawdican markay xayawaanka kale geesu kaba baxaan baa dadkiina dee ah waa labada dhinacee madaxa iyo wanaasiyataha foodeedii, intaasaanu kaba dhignay oo timihii bay markii dambe ay feedheen dabadeed saddexdaa qaybood bay isugu geeyeen, markaasay xagga dambena u rideen. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym, waa Hushaym ibnu Bashiir imaamkii, can Khaalidin, Khaalidkana waa Khaalid Alxadaa weeye, Khaalid ibnu Mihraan waaye Alxadaa, can Xafsata binti Siriina can Umi Cadiyata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama xaysu meeloo amaraha uu amray an taksila ibnatahu inantiisa inay maydho markii uu amray, qaala laha wuxuu ku yihi Iyadiyo dadkii la joogay, ibda'na bilaaba, bimayaaminihaa midigyadeeda ku bilaaba, wa mawaadici lwuduu'i weysada meelaheeda minhaa iyada kaba mid ah. Oo waxaa rasuulka Ilaahay yidhi waxaa ku bilowdaan midigyadeeda, oo xadiidka ta inoogu suganna waa xadiidkuun iyo duruqdiisii inay dee marka la maydhayo meydka la maydhayo in dhinaciisa midig lagu horreysiinayo maydhitaankii. Taasi xadiidka way nooguma sugan tahay. Dee kolleyna xaggii dahaaraynu kuma soo maray tayaamunku inuu shay mashruuca ama mustaxaba iyo in waxyaalahaasba wax kastoo dee markaa ah laygu tiriyo aan ahayn, waxyaalihii adigu dee bidixda la horreysiinaya aan ahaynba. Arrintan kale weliba xadiidka ku suganna meelihii weysada ku horreysiiyo ay keenayso, ee kolley labadooda waxba tanaafi kama dhexeeyo. Horta waa loo weyseynayaayo, taasna waa shay mustaxaba. Dee xagga marka la eego madmadad iyo istinshaaqi, afkii biyaa lagagama shubayo, sankii lagagama shubayo, laakiin dee ruuxu gacantiisu ugu nadiifinaya afkii iyo sankiiba, walow biyihii dee gude aan laguma shubahayn, se dee weysadii ayaa loo weysayn, dabadeedna dhinacyadiisii midig ama dhinacyadii midig ayaa lagu horreysiinaya, maydhitaankii laguma horreysiinaya. Bal taaba wa mawaadic lwudu'i maha. Xadaثna Yaxya بن Ayuba وabubakr بن Abi Shaybata وcmr الnaaqidu kulhm can ibni Culayata, saddexdan iyo ibni Culayay ka wada wariyeen. Qaala Abu Bakrin xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Khaalidin, Khaalidna waa tan imakaan sheegayay, can Xafsata can Umi Cadiyata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lahuna fii qasri ibnati ibda'na bimayaaminiha, midigyadeeda ku bilaaba, iyo wa mawaadic lwuduu'i, wabda'na bimawaadic lwuduu'i, waysada meelaheediiya minha iyada kaba mida, bal taa ku horreysiiya xagga maydhiga, ayuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, saasuu faray. Bal waa xadiid keliya, duruqdii kolley way inoo dhammaatay, waxyaalihii inooguma sugnaana inteedii badnayd waaba sheegnay. Bal umuura halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala yar taabanayo kolley, bal xadiidka uun ama dee fawaaid guud ahaan oo qasriga kuba tacalluqsana. Xagga waysada waa tan aan sheegno, waa jamaahiir alculamaa ayuu qowlkooda kaba dhigay. Abu Xaniifana wuxuu kaba soo naqlinayaa inuu yihi waysadu waxa weeyaan mustaxab maahay, walow taa ay dhahaan malaa saas arrinku ma aha, iyaga agtoodaba istixbaabka sida cayniya soo naqliyaan waa ku sugan yahay, madmadad iyo istinshaaqun bay leeyihin mustaxab maaha, laakiin dee waa tan aan lena biyo lagagama shubaya afkii aan laga soo celin karin iyo sankiiye, laakiin dee saa Ibnu Qudaamiya ay yidhaahaan gacantiiba ama khirqaya wax intuu qaato ayuu intii kuba nadiifinaya ruuxii qaasilka ee maydhayay ama haweeneydii qaasilada ahayd ay maydhaysay. Halkana wuxuu leeyahay xadiidka Umu Cadiya waxaa loo daliishaday laba wajo shaaficiyadu leedahay, ka xooga badan oo ah dumarku inay kaga xaq leeyihiin haweeneyda maytada ah maydhitaankeeda ninkeeda inay kaga xaq leeyihiin. Adigu dee kolley waay horta bal taasi koobaa ku xaqlaya mala waa iska masalo thaanawiyay noqonaysaaye, xagga ninku ma maydhi karaa haweeneydiisii, iyadu se ma maydhi karta ninkeedii, iyada taas horta gees way ku ijmaacsan yihiin xagga haweeneydu inay ninkeeda maydhi karto. Taas waxaan filayaa khilaaftaa iyada kama taagna. Dee waanay jirtaay oo Asmaa bintu Cumays iyadoo la wada joogo dadkii uu dhalay joogo Abubakr Sidiiq, Asmaa bintu Cumays baa maydhay, waa zawjadiisii bay ahayd malaa dee haddaan kuma dardaarmiba isagu, dadkiisna markaa way joogeen oo Cabdiraxmaan waa joogay oo dee dadkii matalan markaasi adigu horta Cabdiraxmaan baa wax ragga oo waaweyn joogayba, waa taasoo way leedahay. Xagga ragga ayay bacd alculamaa ay dhahaan dee waaba tan oo inay isagii iyadii kol hadduu ninku dhinto waaba tan ciddadii gashay, laakiin inay iyadu maydhaan uma banaano taas oo kale. Laakiin taasna waa bacd alculamaa u qowlkooda, laakiin jamaahiir alculamaa taasna waxay leeyihiin halkana ninku waxa weya ama ninku dee waxa weye waa maydhi karaa, iyadana wuu maydhi karaa. Oo bal dee waxaaba lasoo naqliyaa Faatimaba Cali bn Abi Aalib inuu maydhay, de hadday cidi Asmaa bint Cumays laba wadaagsatay Cali bn Abi Aalib maydho. Adigu bal waxaan leenahay labada isqabaa waa waxay ismaydhi karaan, bal halkan weeye. Arrin kale uu leeyahay xadiidka waaba laga qaato, barhkood ay u daliishadeen inaanay waajib ahayn maydka marka la maydhayo ruuxii maydhay inuu maydho, inaanay waajibba ahayn oo xadiidka xagga looga qaadanayay uga daliishadeenna waxa weeye mawdic tacliimeed bay ahayd oo rasuulka Ilaahay dumarka waa kan barayay, waxay yeelayaan buu wada barayay, muu odhan markii de markaa a maydhaanna ka maydha muu odhan oo kamuu odhan.
De haddii arrintu ay waajib tahay, rasuulka Ilaahay waa bari lahaayo, waktigaasi uu sheegi lahay oona waktiga uma baahnaayeen. Taasina waxay keenaysaa inaanay waxba waajib ahayn in laba maydheen. Lakin waxaan leenahay horta dee jamaahiir alculamaa qowlkoodu maydhiga ruuxii mayd maydhay inuu ka maydhaa waa istixbaab une waajib iyaguba jamaahiir alculamaa kamaba dhigaan, laakiin waa shay mustaxaba adigu. Bal matalan mooyi dee qolooyin aada u naadira inay odhanayaan waa waajib oo kale, taas oo kale Imaam Axmed baa laga soo naqliyaa weysada laga weysaysanaya inuu waajibiyo, laakiin bal taasi waa iyadu. Lakiin arrin buu soo yar naqliya halka Nawowiye, wuxuu leeyahy: walxadiidu almarwiyu fiihi min riwaayati Abi Hurayrata man gasla mayitan falyaqtasil waman masahu falyatawada daciifu bilitifaaq. Waa cibaaradii sheekha oo xadiidkii imaka halkan baabka kuba yimi ee ha ruuxa mayd maydhaa ha maydho, ruuxii qaadaana ha weysaysto. Wuxuu leeyahy waa xadiida daciifa. Weliba wuxuu ka cabiray imaamku raximah llahu tacaala bilitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay, waa daciif. Markaasaa daraaddeed amarkan wujuub lagama qaadanayo, bal istixbaab in lagama qaataba, amarka wujuub lagama qaadanayo. Laakiin arrintan uu sheekhu yihi dee itifaaq buu ku daciif yahay, kolley waa wax nadar ku sugan yahay oo Ibnu Mulaqin kitaabkiisana uu Cumdatulaxkaamka kuba sharxay ayaa isagoo soo qaaday buu hadalka Nawowina soo qaadaa uu kaba cabiraa. Saasuu Imaam Nawawi sharaxa Muslim ku yihi kitaabkan waa Cumdatuaxkaamku sheegay, dadkii sharxayna barhkooda way kuba raaceen, laakiin arrin toosan ma aha ama fiican maha soo kaba cabiray, aan toosan kaba cabira jayid, waayo Tirmidi waa xasan buu yihi, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Sakan iyana way saxiix yeeleen, walow Bukhaari iyo uu yidhaaho waa mawquufa. Bal waxaan leenahay xadiidka kolley duruq badan buu kuba yimi, duruqdiisa in badan oo kaba midana kalaam iyo waxyaalo way kuba sugan yihiin, aymo kala duwan oo iyagu saa Bukhaariya raajax yeelay mawquufnimaduna way jiraanba. Laakiin dee kolley in la yidhaha waa daciif bilitifaaq kolley meesha ma taalo, dad taxsiiniye iyo kuwa iyagu tasxiixiye way jiraan. Marka la eego duruqdiisiiyo taasna way keenaysaa. Xaafid Ibnu Xajarna kalaam dheer buu ku leeyahy oo kolley uu hagaag u tatabucay oo de malaa mudan ba in loo laabmo kitaabkiisa la yidhaha Talkhiis Alxabiir, oo uu bal xadiidka duruqdiisa iyo wixii kuba sugnaa iyo wuxuu keenaya iyo xasilkuna kolley duruqdiisa qaar dee waa san waa ama xasannimo martabadeedu way gaadhayaan, xujada uu usuubanaya axaadiis culimada ay xujaysteen oon mawquufnimadiisa marfuucnimadiisa laga kor yeelo kaloo isagaba lamidoo kala duwan oon tan lagu cilayni way jiraanbe. Bal markaa laakiin maxaa jira xadiis Xaakim iyo ay wariyeen oo Ibnu Cabaas xadiiskiisii ahaa oo ahaa korkiina ma aha fii gasli mayitikum guslun, maydkiina haddaa maydhaan ina maydhataan waajib idinkuma aha, waayo maydkiinu nijaas maaha. Kaasunbaa wuxuu keenayaa daahirkii amarkee wujuub keenaya unbuu sarfinayaayo. Labada xadiis saan ugu wada camal fallo ayuun baan odhanaynaa waa mustaxab in la maydho, haddii laga tagana dee ba'si kuma sugna adigu de waa taase, laakiin waa mustaxab ruuxii mayd maydhay inuu maydho, dee kii qaadayna inuu kaba weysaysto, laakiin xad wujuub arrinkaasaa kaba sarfinaya. Dee dacfi itifaaqina ma jiro, qolooyin dee saa Tirmidiya baaba taxsiininaya, Ibnu Xibaan iyana way tasxiixiyaan. Bal waa inaha hadalka iguma sugan ee aan doonaya inaan isku yar baraarujino. Baabun fi kafani lmayiti, wuxuu u baabaysayay meydka kafantiisii, waayo maydhigii baan ka soo baxnay, maydhiga dabadii kafantii baa imanaysa. Kafantuna waa saas oo kale, waa fardu kifaaya ayay noqon. Kolleyna waxa waajibka noqonaya wax dee meydkii asturo uun taasaa ah, wixii intaa ka siyaadsanoo saddex mare iyo iyadoo istixbaabkay noqonayaan. Axaadiisna way noo soo socotaa. وxadثna yaxya بن yaxya التmimiي وabubكر بن أbي shaybata ومحamed بن cabd للhi بن numayri وabu kuraybi wlfd liyaxya qaala yaxya أخbarana waqaala الآkharuna xadaثna Abu Mucaawiyata. Macnuu waa maxay? Afarta sheekh baa Abu Mucaawiya ka wada warinayaan Moxamed ibnu Khazim, laakiin Yaxya ibnu Yaxya Atamimi wuxuu yihi akhbarana, saddexda kalena maxay yidhaheen? Xadathana. Isna akhbarana Mucaawiyatu, kuwa kalena xadathana Mucaawiyatu, waana isla macno. Can ilacmashi can Shaqiiqin wa Abu Wail can Khabaab bni Larati qaala wuxuu yihi saxaabiga Khabaab ibn Larat: haajarnaa, waanu hijroonay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Kolley maciyada wuxuu u wadaa amarkii rasuulka Ilaahay iyo idankiisii bay ku hijroodeen, amase waxay guud ahaan wadaagsadeenun hijrada ayay ku kulmeen oo waa hijradii bay dee iyaguba maha inay isla socdeen oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee maalintaas Abubakr iyo Caamir ibnu Fuhayra, labadoodaas baa la socday rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Asxaabta kale wax ka horeeyo intoodii badnayd ah, wax dabadii soo baxay ayuun bay lahaayeene, laakiin la socod hijradii loo saaxiibay dee intaasun baabay ahayd mawlaha Abubakar Caamir iyo dee oo markaa horena kii markii horena qeyb kaba ahaa tacmiyadii Quraysheed iyo bal hijradii dee habkii khudadii loo dejiyey oo ninkii ariga Abubakar iyo raacaya habeennimadiina uu geynayay godka ama qaara Thawr uguba geynayay, markii dambe uu raacay. Intaas baa la socdee, waa amarkii rasuulka iyo idankii, ama dee maciyadu waa maciyo guud oo hijradii bay la wadaagsadeen, hijrada Madiina Maka laga yimi ee Madiine loo soo kacay. Markaasaa muxuu yihi: maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam fi sabiili illahi nabtaqi, xaalaan dalbayna wajh Allahi. Dee adduunyo maanaan doonahayn, waaba kan xoolahoodii bay ka yimaadeen, dhulkoodii bay ka tegeen, oo hadday adduunyo doonayaan dee dhulkoodii bay ku baaqi noqon lahaayeen. Waa anagoo Ilaahay daraaddii iyo mardaadkiisa iyo wejigiisa ujeedadayadu ay tahay. Fawajaba, wuu waajibay, ajruna, ajrigayagii, cala Allahi buu ku waajibay, oo dee isagaa Ilaahay ugu ballan qaaday, waa wacdigii iyo ballanqaadkiisiibaa iyaga ajrigoodii macnaana waa sugnaadeen weeye, maha waajib caqli o siday Muctazila yidhaahaan Ilaahay halkan wax kuwa waajibayaane, ee ajriga iyaga waa sugnaaday, Ilahay agtiibuu ugu sugnaaday, isagaana markaa Ilaahay ku ballan qaaday ballanqaadka dee kolley markaa noqonaya. Riwaayaadka qaarkood waqaca ajruna cala Allah baa dhacdayoo kolleyna lafdigii Qur'aanka ahaa ciddaa dee isagu hijroonaysa iyadoo dee fii sabiil lahi uba hijroonaysa faqad waqaca ajru cala Allahi, lafdigii Qur'aankaba waafaqsan. Fawajaba ajruna cala Allahi. Fa mina, annaga waxaa naga mida haddaba dadkiisaa u soo hijrooday man madaa ku tegay oo lam yakul aan cunin min ajrihi ajrigiisii shay-an. Oo ujeedadu waa dee hijradii rafaad iyo kadeed, xoolahoodna way ka yimaadeen, wax ka horeeyey may jirin iyadoo futuuxaadkii la gaadhin, oo markan dambe dee futuuxaadkii ay bilaabeen ma aan la gaadhin ayuu dhinto, weliba xaaladii hore ee dhibtii iyo mashaqadii laguma jiro, oo walow dee ajrigoodii aakhira u kaydsan yahay, haddana acmaashoodii bay tani kaba mid tahay. Waxyaalihii dee futuuxaadkii looga helay ee waxaa kaba mid ahaa ku isagu dhintay isagoo wax alla wuxuu ajrigiisii ujeedadu aan gaadhin waqtigii futuuxaadka sooba gaadhin. Oo minhum raggaa waxaa kaba mida Muscab ibnu Cumayrin, Muscab ibnu Cumayr asaxaabi jaliil, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, Daarul Arqam intii rasuulka Ilaahay ku jirayna uu islaamay, isagoo dee weliba reerkooda kaba qarinaya, hooyadii iyo reer aada u ladanna waa ka dhashay. Waxaaba la odhanayaba waa dee ninkii ugu taraf iyo raaxo badnaa marka la eego shabaabka Qureysheed waktigaasuu ahaa xaaladooda, hooyadiisay ahayd iyo reerkoodu say ahaayeen. Markii dambe ayaa dee adigu Ibnu Cuthmaan ibnu Dalxa la yidhaha, reer Cabdidaaruna sheegay mala arrintii markuu arkay, dee taa wixii o dhan lagaba gooyo, waaba la xidhay, oo markii dambena dadkii Xabasho u baxay ayuu ahaa. Haddaba markuu ka soo noqdayna baycadii Caqabeed koobaad markay dhacday ayaa rasuulku reer Madiine soo raaciyey, isagoo dee dadka baraya, isagii Ibn Umi Maktuum oo ka daba yimi iyo ay barayaan Qur'aankii iyo diintii ay barayaan. Maalintii baycadii labaadna waaba loo socdo, Maka uu la soo gaadhay, waxaana arrintanaana dhacday oo qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilay. Falam yuujad lahu shay-un, waa ninkii xaaladaa iyo reexadaa ku soo koray ayaa deeta looma helin shay-un shay yukafanu fiihi lagu kafno ilaa namiratun, calankaabu siday maalintaas. Markaasaa waxaa maro keliya oo u guntanaa ayuunbaabu malaha, wax kalaba laha, wax kale maba lahayn, intaasaba mayn ahayn waxa uu leeyahay dhar iyo adduunyaba uu ka lahaa, namiro un mooyaan, waa tii uu guntanaa un mooyaan, wax kale loomeel, waa maro dee malaha khuduud leh, sandee khuduudda namirka oo kale. Fa kunaa waxaanu ahayn idaa wadacnaaha, namirada markaanu dhigno, calaa ra'si, xagga madaxa iyo qaarka sare aan ka huwino, kharajat rijlaahu, lugihiisa ayaa soo baxayo, may wada gaadhahayn. Waidaa wadacnaaha, namirada haddaan dul dhigno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, kharaja ra'su, madaxiisa muuqanayay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, mala wax kaloo loo raaciyana looba waayo, dadkii dhintayna way badnaayeen, waana markii baaba la aasayay dee dagaalku joogsaday. Dacuuhaa, dhiga namiradan, mima yali ra'sa, madaxiisa waxaa la xidhiidha ama xagga madaxiisa xaggaasuun ku asturo, kuba qariyo, xaggaa saara. Wajcaluu, yeela, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, alidkhira. Idkhira waa nooc aduga cawska kaba mida, maxa dee kale raayaxo yar udgoonna waa leeyahay habay dhahaan, ma taxdiidin karo, laakiin dee waa kale waa nabaat un dhulkaasna kaba baxayey, de hadday noqoto Maka hareeraheed iyo xaggoodaba kaba baxayey, kolkol aqaladoodan dee markaa derkeliya wixii ay dhisanayeen Marka ay qorya iyo waxaa saqafka saaraan dee ciid bay duldhigayaane, meelahaas jeexjeexyadii ay ciiddu kaba soo daadaysay isaga duldhigi jireen, tas saqaf ahaan u isticmaali jireen. Xabaalahooda naftooda labinkan iyo markan ay taagtaagaan bay meelaha ku gufayn jireen, oo waa waxaa dee nabaadkaasu ahaaba, oo dee way inoo iman doontaa insha Allahu tacala xajiya marka la gaadho haddii Alla yidhaaho. Rasuulka Ilaahay dee xaramka waxyaalaha daaqiisa oo dhan iyo kharihiisa in la gooyaba uu diiday, oo Cabaas sida ay kaba dalbeen ila alidkhira fainahu liqaynina wa qubuurina bawa, taasoo aqaladoodana way dee saqafkaasay uga yeeli jireen. Maha isagu inuu saqaf noqonayo, ee waa ciid iyo waxyaalahaas meelahaasay dee ku gufayn jireen, xabaashoodna taasay samayn jireen, dee qaynkood iyo tumaalkan ama xadaadkoodna waa isticmaali jireen, malaa waxba ku shidanayeen. Haddaba taas buu yihi rasuulki Ilaahay uga dhigo huwiya, taasun dee mare oo kale uga dhigo duldhigdhiga cawsna saacasa, wajcaluu calaa rijlayhi lidkhira. Wa mina hadalkii baa weli socda oo markaa Khabaabe wuxu uhi haddaba dee dadka qaarkood taasay xaaladoodu ahayd. Wa mina annaga waxa naga mid ah man aynacad ku ay u bislaatay lahu isaga samaratu midhihiisi, oo ujeedadu dee waktigan dambe bilaadii Faris iyo bilaadii Ruumba laba qabsaday, Sham ilaa Masr iyo Ciraaq iyo bal Faris iyo dhulkaas kunuustii Qaysar iyo markaa ay Ruum lahaayeenna gacanta lagu dhigay, ee cid kastaba xoolihii ay gaadheen mid soo gaadhay oo ay markaa samaradiisii ay u bislaatay, sida dee nin beer beertay oo beertiisi ay bislaatay oo midhihii guranayo kale. Aynacad macnaa nadijat lewe, oo aynacad kolley yanaca oo yan markaa yanacu oo yancan iyo aynaca yunicu oo kale, markaasoo dee kan rubaaciga labadaba waa halkan waabay ku xarakeeyeen ama way kuma dabdiyeen. Imaka aynacat lahu samaratu waata qur'aankaba wayancihi oo kolley waa ficilka kale ee masdarkiisii bay noqonaysaa ficilka hulaasiga, wayancihi suuratu marka ancaamna waa bisaadkiisii dee. Marka man aynacat lahu samaratuhu fahuwa isagu yahdubuha ama yahdibuha, labada dabdibana wuu ku dabdinayaaye, isagu guranaya midhihii intay u bislaadeen guranayo. Macnaa waxay cibaaro kaba tahay ula jeedaa uun wixii Ilaahay subxaana watacaala iyaga u furay ee adduunye ahaa uba furay. Kolley hadalkan oo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo sooman buu kaba dhacayo, iyadoo cuntadii loo keenay iyo iftaarkii ayuu xaaladii uu kuba jiray iyo ama sida Muscab maalintii la dilay xaaladiisu ay ahayd ayuu sheegay, dee tu intuu ooyey baanu cuntadiiba cunin, taasoo kale. Haddaba anaga sidaasaa nagaba mid ahay. Maxalushaahidku waa maxay? Mare ayaa imaka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waatana waa la kafnay. Kafantii markay jirhkii wada gaadhi weydayna wuxuu amray inta sare in laga fuur yeelo ama intaas loo badiyo oo qaarkii dambe bal wixii kale ee dee la duldhigay saa cawska ama idkhirkaas oo kalena bal markaa la duldhigo. Waxay horta kafanta meydkuna sidaa soo sheegnay dee furuudii kifaayaday kaba mid tahay. Waxaanay culimadu leeyihiin kafantu waa min ra'si ilmaal, oo ujeedadu ruuxu marka uu dhinto aaskiisan iyo kafantiisan iyo waxani xoolihiisa iyadoon deynkii la eegin, wasiyadii la eegin, waxba la eegin ayaa raasumaalka lagaba bixinaya taas. Waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkana in maradiisaas bal in dayn lagu leeyiy kalema warsanbe in lagu kafna ayuu amrayba, taasoo bal iyadaa kaba horeynaysa waxyaalihii kale oo dhan ayay kaba horeynaysaa. Waxaana ay tahay bal inta taamkii way noo dambaysaaye, waxa waajibka uu noqonaya wax dee jirhkii in laba wada asturo un. Haddii aanay maradu jirhkii wada asturahayn de waxay noqonaysaa san oo kale in laba yeelo wax kale la waayo. Haddii intana ay ka gaabato xataa intiina ay gaadhahayn, oo dee waxa weeye markan madaxa la qarinayo waa in cawradni la qariyay ka dhigantahe lugihii unbaa muuqday. Haddii ay noqoto haddii madaxii la qariyo inay cawradii muuqanayso, waxaa laga horreysiinaya un bal cawrada satrigeedii. Kollena waa umuura halkana wey raximah llahu tacaala uu kagaba hadlayo, bal wixii intaa ka ziyaadsanaya kafantii rasuulkuna waa inoo dambeeyaan. وxadثna Cثمان بن أbي shayba قال xadثna جرير xa وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس xa وxadثna منجاب بن الحارث التميمي قال أخبرنا علي بن مسهر xa وxadثna إسحاق بن إبراهيم وبن أبي عمر جميعا عن بن عيينة. Kale waxaan filaya dee idinkama qarsoono dadkan Cali بن Musir iyo ibn Abi Cumar iyo Ciise bn markaas waxa weeye intoodan kale Jariir ibn Cabdilxamid iyo intoodan dee ay xada ka horeysa ayuu leeyahy, dhammaantood ba waxay ka wada wariyeen can ibni Cuyeynata can ilacmashi bihada isnaadi naxwo, xadiidkii hore mid laba midown, xadiiskuna waa kaan kala soo baxnay. وxadثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata وabu Kurayb walafdu liyaxya qaala yaxya أخbarana waqaala الآkharani xadaثna Abu Mucaawiyata.
Oo adigu Yaxyana akhbaranaa bu labada kalena xadahanaa. Mar dhaweyna saasun baan soo aragnay Yaxya iyo qolooyin kaloo wada socdo, weliba Abu Mucaawiye uun kaba warinayay taasba. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat: kufina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh ayaa la kafnay. In yar baan halkaa hore mee dib ugu yar laamayaa. Sanadkii hore Jariir ibnu Cabdilxamiid mid buu ahaa, haddana Ciisa bnu Yunusna mid kale u ahaa, Caliy bnu Musirna mid kale u ahaa, laakiin jamiican tani waa Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Ibnu Abi Cumar, labadoodana wada jira can Ibni Cuyeynata. Markaa Ibnu Cuyeyne iyo qolooyinkan kale way siman yihiin, way waa dad siman oo isku dabaqa, Acmash bay ka wada wariyeen, lakiin jamiican tan uu leeyahay waa dee labadan dambe un wey, waayo Ibnu Cuyeyne raggan kale waa raggan dee ay Acmash ay isku asxaabta ahaayeen ay ka wada wariyeen. Wuxuu marka can abi can Caaishata qaalat: kufina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waa la kafnay fi halaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad oo saxuuliyatin, qaryo saxuul lagu magacaabo Yaman ku taalay oo maradan lagu samayn jiray xaggaa loo nisbeeyey, oo min kursufin, dun ama qudni iyo cutba, aduu qudni ahaa, taas baa dun bay ahaayeen, ayaa lagu kafnay rasuulki Ilaahay. Laysa fiiha, saddexdaa marana kumuu sugnayn, qamiisun walaa cimaamatun. Rasuulka Ilaahay saddexdaa maree fidsan ee qudniga ama kursufka ah, saxuuliyana meeshaa Yamaneed ama qaryadaa saxuul la odhanayay loo nisbeeyey baa kafantiisu ahayd, laakiin kumay jirin wixii lagu kafnay, qamiisna kumuu jirin, cumaamadna kumuu jirin. Saddexaa maree dhaadheer ee dee lagu duuduubay ayuun baaba rasuulka Ilaahay kafantiisu ahayd. Taas bay Caaisha tidhi. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatuna macluum ma aha. Qamiiskii cumaamadii saddexaa waa wax ka siyaadsan bay ahaayeen oo saddexda qamiiskii cumaamadii kumay jirin oo way dheeraayeen, taa looma jeedo. Ee asal ahaan wixii lagu kaftay rasuulka Ilaahay cumaamad iyo qamiis kumay jirin, saddexaa mare ayaa lagu kafnay. Marka waxay tidhi Caaisha: ama alxullatu, xulladii, fa inama, waayo sida Nasaa-iya kuma sugan, Caaisha waxaa loo sheegay rasuulkii Ilaahay in xullaa lagu kafnay la yidhi, oo xulladna waa labada mare isku midka, waa wax la huwado iyo wax la guntado isku nooc keliya, taas baa xullad la yidhaha. Waa iyadoo laba ka soo qaad izaar iyo rida isku midab ahaa, taas bay xulladu noqonaysaa. Ee xullaa lagu kafnay bay barhkood ay yidhaaheen, taasay maqashay. Arrinkii bay sheegaysaa Caaisha inaanay xulladii ku jirin wixii lagu kafnay, laakiin dadka qaladku xagga ugaba yimi ama kuwii iyagu saa yidhi xagga arrinta ishtibaah ugaba yimi ayay sheegaysaa. Waxay tihi: ama alxullatu, xulladan laba sheegay, fainamaa shubbiha cala annaas, macnaa dadka korkooda waxa loo dheehgeliyey ama dee waxa weyan ka dheehgalay oo labsiga iyo qaladku xagga ugaba yimi, fiiha xullada dhexdeeda waxay aad ama xullada annaha shturiyat, waa la soo iibiyey, lahu rasuulka Ilaahi baa loo soo iibiyey, liyukafana fiiha, si loogu kafno. Faturikat alxullatu, xulladii waa la iska daayey. Eg markii horey jirto waa lagu talagalay, bal waa loo geliyo, waa lagu engejiyey, sida Cabdirazaaq iyo kuba sugan, oo waa loo markii hore la huwiyey, waa lagu engejiyey markii la maydhay, laakiin waa laga saaray oo wakufina, waxa lagu kafnay fii halaathati aswaabin biidin saxuuliyatin. Taas bay halkaasaa qaladka iyo ishtibaahu dadka ugaba yimeele, rasuulka Ilaahay baa xullad lagu kafnay. Fa akhadaha, markaa xulladii nooca ahayd waxa qaaday oo qaatay Cabdullahi bnu Abi Bakrin. Cabdullahi bnu Abi Bakr waa walaalkeed, Asmaana isku hooye ahaayeen. Faqaala wuxuu yihi: la axbisanaha, waan haysan doonaa weeyo, waan xabaasi doonaa, dhigan doonaa, xataa ukafina fiiha nafsi, si aan naftayda ugaba kafno. Waayo rasuulka Ilaahi waa lagu engejiyo, markii hore waa la huwiyey, waa laga saaray, markaa waa tabaruk ahaan ayuu leeyahay, anaaba haysan doonaa si aan anigu naftayda ugu kafno ama laygu kafno, taasaan uhaysan doonaa. Uma qaala wuxuu yihi haddana Cabdullaahi: low radiyaha Allahu caza wajala, Ilaahay hadduu uga raali noqdo linabiyi, nebigiisa, lakafanahu, uu ku kafni laa fiiha. Ilaahay ugamu raali noqon rasuulkiisa, haddii Ilaahay uga raali yahay in lagu kafno, dee waa lagu kafni laha, lagama saareen. Marka kol haddii Ilaahay ba hadduu rasuulkiisi uga raali noqon, adna markaa ma dhigan ayuu leeyahay, oo waxaan u haysanaya ma aha. Fabaacaha, u iibiyey, watasadaqa bihamaniha, isagaa xullada markii hore lahaaye, watasadaqa bihamaniha, lacagteedii buu sadaqaystay. Bal riwaayada dambaan gaadhaynaa. وxadثnي علي بن xujri السacdiي قال أخbarana علي بن msiri قال xadثna هشام بن curwata عن أbي عن caiشhaةa qaalat: udrija rasuul الlahi sala allahu calayhi waslم, rasuulka Ilaahay waxaa la dhex geliyey fii xulatin, xullo yamaniyatin ama yamaniyatin, Yaman loo nisbeeye, waa laba maro isku mid aho dharkaa Yaman lagu sameeya, taasoo kaanat licabdillahi bni Abi Bakrin, Cabdillahi bni Abi Bakr lahaa, waana lagu engejiyey.
Uma nuzicat canhu, waa laga siibay markaas, waa laga bixiyey. Wakufina, waxaa lagu kafnay fii thalaathati ahwaabin saxuulin yamaniyatin, saddex maro oo saxuuli ah oo waxa weeyaan Yaman loo dee taa bilaada Yamaneed loo nisbeeyey ayaa lagu kafnay. Laysa fiiha cimaamat walaa qamiisun, cimaamad iyo qamiistoona aanay kuba sugnayn. Farafaca Cabdullaahi, Cabdullaahi baa qaaday oo alxullata, xulladii buu kor yeelo, wuu dhigtay oo faqaala wuxuu yihi: ukafanu fiiha, inay rasuulka Ilaahay jirkiisii baabay taabatay ee aniga laygu kafni oo tan kafan baan u haysan. Uma qaala wuxuu yihi haddana: lam yukafan fiiha rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ba lagumaba kafnine, wa ukafanu fiiha, marka aniga miyaa laygu kafniyo wixii rasuulka Ilaahay ba Ilaahay uga raali noqon waayo in lagu kafno, ana layguma kafnayo weye. Fatasadaqa biha, uu sadaqaystay. Alxadiid kolley waa inoo cad yahay oo rasuulka Ilaahay saddex maro oo jirkiisa wada gaadhayay oon qamiis iyo cumaamadi kuma jirin baa lagu kafnay, taas wey. Waana tan dee jamaahiir alculamaa ay leeyihin ruuxii ama raggii saddexaa mare in lagu kafno ayaa dee uu yahay ta mustaxabka, walow dee mare keliya oo jirkii wada gaadhaysa ay kafa noqon karto, taas baa mustaxab. Mustaxabna maaha ama sunana maaha in qamiis iyo cumaamad loo raaciyo, bacd alculamaa qowlkooda haba ahaado, lakiin xadiidka sidaa kale laguma fasirayna xadiidka ma qabanayo leno daahirkiisa ma aha. Se waxaa jirta xadiid Abi Daawud iyo ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay saddex mare in lagu kafnay, waa xullo oo laba mara iyo qamiiskiisii uu isagu markii uu wafaaday uu gashanaa, laakiin xadiidkaasi waa xadiid daciifa oon la xujaysanahayn, bal dee kaasna naftiisa qamiiskaasna waa lagaba saaray oo de waxa weeyaan, laakiin waxaa lagu kafnay saddexa mare ayaabay ahayd. Cabdillahi bn Abi Bakr kana waa ta aan yihi waa Cabdillahi bn Abi Bakrn Sidiiq, oo markaa isagii abi waa isla magac de Abubakr kunyadiisana ku shuhuroobay, magaciisa Cabdullahi bni Cusmaan baa la idhaha. Habihii dee Abubakr Cabdullahi baa magaciisu yahay, isagiina inankiisina Cabdullahi, oo laba maga, labadoodiiba isku magac weeye. Inankan ama Cabdullahi bn Abi Bakrna dikri wuxuu ku lahaa hijrada, oo waa ninkii dhalinyarada ahaayee dee markaa hijradii iyaguba qeyb kaba ahaaye, maalintii intuu reer Maka dhex joogo habeenkiina ugu imanayay rasuulka Ilaah iyo Abubakar godkee, wixii waree jira iyo waxa la leeyahay oo dhanba warka u keenaya isagu ahaa. In markaasna muu raacin oo waa tan aan leenahay Camir ibnu Fuhayrun baa raacay, laakiin markii ina Urayqid, waa ninkii isagu muslimba ma ahayne dariiqa tuusayey, Cabdillahi ibnu Urayqid uu soo laabmo u sheegay inuu gaadheen, ayuu markaa kaxeeyey qoyskii reer Abibakar ayuu kaxeeyey, oo markaasaa dee waa kan Asma iyo intaasay halkaasay kuba gaadheen oo ay tegeen Madiine ay uguba tegeen. Dikri fatxu Maka iyo Xunayn iyo Daaifba dikri buu ku leeyahay, waayo riwaayaad uu leeyahay ma garanayo anugu, dikri buu ku leeyahay. Se waxaa culimadu yidhaahaan maalintii Daaif la xisaarinayay baa nabar gaadhay, sahmi ama dhagaxadu waxbaa nabar baa kuba dhacay, nabarkii waabu kaba ladnaaday, laakiin waqtigii Abubakar khilaafadiisii, aabihii khilaafadiisii ayaa nabarkii intuu kacdoomay buu dhintay, oo khilaafadii Abubakar buu dhintay, oo dee madaxaasi waxnama yeelano, isagoo dhalinyaro ayuu dhintay, aabihii Abibakar khilaafadiisna uu dhintay. Saa daraaddeed aabihii waa kaba dambeeyey oo uu ka horreeyeyba baan leenahay, waa Cabdullahi ibnu Abibakarka arrintan iyo qisada inooguma sugan. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs بن Ghiyaasi وبن Cuyaynata وبن Idriisa wacabdat wawakiic, waa lixdaas xa. Waxadaثnahu Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Cabdالcaزiiz بن Muxamedi kulluhum, dhammaantood waa Xafs bnu Ghiyaas iyo Ibnu Cuyeyne iyo Cabdullaahi ibnu Idriis iyo Cabda ibnu Sulayman iyo Wakiic, waa shan, iyo ninkan kale Cabdilcaziiz ibnu Moxamed Darawardi, dhammaantoodba can Hishaamin bay ka wariyeen bihada isnaadi, isnaadkii Hishaam lahaayo waa can abiihi can Caaishata, taas buu ahaa isnaadkune. Walaysa fi xadiiثim, laakiin intan dambe xadiiskooda kumay sugnayn qisatu Cabdillahi bn Abi Bakr in rasuulka Ilaahay saddex maro oo saxuuriye ah lagu kafnay mooyaane oo cadcadaa oo dee markaa qudni ahaa mooye, laakiin qisada Cabdillahi bn Abi Bakr iyaga riwaayadooda kumay sugnayn. وxadaثnي بن أbي cumar قال xadaثna cabdالعaزيز عan يزيد عan محamed بن إbrahيم عan أbي سلمة أنه qaal, wuxuu yihi Abu Salama: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zawjadiisa ahayd, oo faqultu lahu waxaan ku idhi: fii kam kufina rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maxaa lagu kafnay? Faqaalat waxay tihi: imisa weeye, imisa mare ayaa lagu kafnay? Faqaalat: fii thalaathati aswaabin saxuuriyatin, saddex maro saxuuriya ayaa lagu kafnay. Dee kafantaa kaamilkiina taas weeye, wixii intaa ka badan kolle waa adigu kafantaa kaamilkii taa weeye. Baabu tasfiyati lmeyti, meydka deditaankiisa la dedo, markaa nafta ay ka baxdo in la dedo Bal wixii kuba yime kusoo arooruu baabkiisi yahay. وxadثna زهير بن حرب وحسن بن الحلواني وcبد بن حmayd قال cabd أخbarnي وقال الآخران xadثna يعقوب وهو بن إبراهيم بن سعد قال xadثna أbي. Ujeedada saddexan sheekha Muslim ayaa siiqaday ku kala dunaayeenoo Cabdi bni Xumayd isaga wuxuu yihi akhbaranii Yacquub, labada kalena xadahanaa Yacquub bay yidhahan. Intaa waa iskaga mid. Yacquubkuna waa Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, kaasba weye. Xadahanaa abi, aabihina waa Ibrahim de markaa ibnu Sacd, can Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan, can ibni Shihaabin ana Aba Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caaishata uma almu'miniina qaalat: sujiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay waa la deday, xiina maata, markii uu dhintay, bithawbi xibaratin, waa maro iyadna dharkaa Yaman lagu samayn jiray ahayd oo markaa kolley khuduud iyo wax lahayd, maro xibaro ayaa waxa weeye lagu dedo. Waa durubun darbun min buruud ilyaman, waa dharkaa Yaman lagu samayn jiray nooc kaba mid oo ana rasuulka Ilaahay markii naftu kaba baxday maraa lagu deday, maraduna thawb xibara ah ayay ahayd oo waa duruubta ama dharka ay qaadan jireenun ayay mid kaba mid ah oo xagga libaaskana waabay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana meesha kuba sugan buu leeyahay inay mustaxab tahay, sunno tahay meydka in la dedo. Waxaan u leeyahay culamadu way kuba ijmacsan yihiin oo xikmadan loo dedayaana isagii xaaladiisii waaba kanoo kale haday naftu ka baxda isbedel baaba ama tagayur baa kuba imanaya, waa si bal isagii loo asturo oo indhihii dadka loogaba asturo, taas iyo unbay noqonaysaa. Waxaana uu leeyahay waxay asxaaba Shaaficiyu kasoo naqlinayaaye maradan lagu dedayo darafna madaxiisa loo hoos gelinaya, darafna lugihiisa hoostiis si aanay udhicin oo ladul yaan la duldhigin un ee macnaa wuxuu leeyahay waa si loo adkeeyo unbay taas ujeedadu ay tahay. Welibana wuxuu leeyahay waxaa tasiyadaas ama deditaankaasi noqonaya marka dharkii uu isagu markii uu dhintay ama naftu ka baxday uu gashanaa laga saaro, waayo sababtuu dharkan isaga dee markii hore dhididkiisi waxaa la arkaa tagayur iyo isbedel inay kuma keenaan, marka dharkaa hore laga saaro ayaa maradan kale laguma dedaya taas bul. Bal kafantii xadiidkana u dambeeya filaya ama baabkan, baabu fi taxsiini kafani lmayiti, meydka kafantiisa fiicnayntii la fiicnaynayay ahayd in la fiicneeyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Haarun بن Cabdillaahi وxajaaj بن Shaacir qaala waxay yidhahdeen xadaثna Xajaaj بن Muxamedi wa Muxamed Xajaaj ibn Muxamed Alacwar Almasisi qaala qaala ibnu Jurayjin. In badan baan kusoo yar celcelinay Xajaaj ibnu Muxamed markan uu sheekhiisan Ibnu Jurayj oo uu laazimay wax ka soo naqlinayo xadathanii iyo akhbaranii iyo waxma yidhaahee qaala qaala ibnu Jurayjin. Imaka hadduu nin kale yahay ama nin tadliis lagu yaqaano yahay, qaaladii dee waxaa la odhan lahaaba itisaal ma keenayso, Ibnu Jurayj baa saa yidhi un waan ka maqlay wuu waramay wixii kumaba sugnaa, laakin waa cibaarada uu isticmaalaba isagu oo qaaladiis waa itisaal uno Ibnu Jurayj san buu odhanay qaala qaala ibnu Jurayjin. Horena waan usoo aragnay kitaabka. Akhbaranii Abu Zubayri ya aniga sayta Haarun بن Cabd لlahi وxajaaj بن Shaacir qala xadaثna Xajaaj بن Muxamedi qala qala ibnu Jurayj. Ma wax kala yaala maxaa yaal? Bal idhib bal ke taxsiin ka ahad qala qala ibnu Jurayjin kana isku mid baan nahay de anagu adiga kaaga waste ya xadathana qala ibnu Jurayj akhbaranii sanad baan soo dhaafay miya oo kaygaas ha anaa sanad ka soo booday de xagga hore waxaan moodaya halkan in la sheegaya. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وcabd بن Xumaydin qala akhbarana cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar xa وxadaثna Cabdullaahi بن cabdiلرaحman الdarimiy qala akhbarana Abulyaman Xakm بن Naafic qala akhbarana Shucayb can الZuriy bhada isnaadi sawan. Isnaadka Suri wixii ka dambeeya waan soo aragnay, waana isla midun. Kan kale waan aqriyay sanadkiisa. Akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillahi yuxadiثu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khadaba yowma, rasuulka Ilahi maalin khudbeeyey, fadakara wuxuu hadal qaado xusay rajula nin min asxaabihi asxaabtiisa ka mid oo qubida dhintay, ruuxdiisii la qabtay oo fakufina la kafnay fii kafanin kafan gayri daa'iran aan wax saasa macno lahayn weeye, kafan aan dee wax weyn ahaynba ama iska xaqiir oo liidata lagu kafnay. Taas baa rasuulka ilahi sheegay, macnaa xaqiirin gayri kaamil lisadri oo hagaag u asturaysay, kafan dee hagaag u wada qarinaysay aan ahayn, mala habeenna waa la aasayba. Waqubira la aasayna leylan habeen, taasuu rasuulka ilahi hadal qaaday. Fazajara nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu manciyey, uu zajriyey, waa ka nahiyey dadka an yuqbara arajulu ninkii in la aaso bileyl habeenkii xataa yusallaa caleyhi ilaa lagaga tukanayo.
Ilaa an yudara insaanu, in loo baahiyo insaan, ama waa dadkii dee kolba aaska ama ruuxan tawalaya aaskiisa loo baahiyo oo ama daruura ay u timaado ilaa dalika, oo waxay ku qasbaan inay habeenkii aasaan. Waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaa kaluu rasuulku yihi: idaa kafana axadukum, axadkiin hadduu kafna akhaahu walaalkiisa oo uu kafnayo, falyuxasin kafanahu, kafantiisaa fiicneeya. Kafnahuna barhkood kuba dabdiyo, macnaa masderkii kafanaa markaa lagaba dhigo oo taas lagaba dhigo. Kafanna waxay noqonaysaa wixii lagu kafnayay marka facda la fadxiye. Bal markaa xadiidka ta inoogu sugan, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nin saxaabadii kamida oo kafan malaa aan dhammayn lagu kafnay oo habeenna la aasay ayuu soo qaaday, oo markaasa wuxuu nahiyey dadkii in habeen la aaso. Dee kolley waxaa la arkaa dadkii inaanay cid hagaagsan ma xaadirin, inaan salaadii lagu tukan. Kol kol dee markaa ay kafan hagaagsan aan loo hayniya baabay say yeeli jireen si aanay u muuqan iyo waxyaalaha ay kuba kafnayaanna. Bal markaa waxa wey si kafantiisina loo fiicneeyo, dadka ay u yimaadaan oo salaadii lagu tukado, in habeenkii la aasa uu nahiyey. Allahuma inaan daruura timaado mooyaane. Kolley xadiis horena waynu soo marray saddex waqti oo rasuulka ilaahay nahiyey, wala waqtiyo kooban iyagu ay ahaayeen oo waqtiyadii salaada la isu diidayey, duluucu shamsi iyo quruub shamsi iyo cinda alistiwa. Taa horeynu kalaamkeeda uba soo maray, halkii awqaadaynu kuba soo maray. Bal tan xadiisku wuxuu keenayaa hadday daruura jirto, baahi jirto, kafantiina loo fiicneeyo, ba'si kuma sugno, waa la aasaya. Laakiin marka aanay taasi jirin, bal si xuduur fiican u yimaado, salaad fiicanna laguma tukado, si fiicanna looba aaso, in habeenkii aan la aasina laba dib dhigo haddii aan loo baqanayn meydka ama dhib kale aan daruuro kale aanay jirin. Xadiidka taasaa inooguma sugan. De waxaa kaloo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkana si guudba u amray ruuxa kafantii ruuxa muslimkee la kafnaya in la fiicneeyo. Ujeedadu kafan saatira, jirhkiisii asturaysa maha macnuu in lagu halkan lagu tartamo, muqaalaad iyo israaf lalaba yimaado. Waa kafantaa dee imaka sida kuwii rasuulka ilaahi laguma kafnayo, kafan dhanun in laguma kafno, taasun israaf iyo waxyaalahaas muqaalaadkaasna aanu kuma jirin. Taas ee macnuu dee nadiifa oo hagaag jirhkiisii oo asturayso, taa dhexdhexaadkaa laguma kafno, taas baa rasuulka ilahi amray. Wallah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.